Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ku qabanayaa maanse yar oo jacayl ah. Kolley waxay ka hadlaysaa un jacayl. Jacaylkuna kolley wuu noocyo badan yahay. Maansadan waxaa la yidhaha Eer Jacayl. Kolley jacayl waxaa jira qofka intuu ku dhaco qofkii uu jacaylka u qaaday aan u sheegan karin ama aan u gudbin karin. Waa xaalad dhacda kolley waqtiyada qaar jacaylkana ka mid ah. Maansadan waana humaagyadaan ugu jecelahay inaan anigu xagga jacaylka haddii ay noqoto aan jecelahay inaan ka curiyo. Markaa maansada tan Eer Jacayl baa la yidhaha ama uur dhabcaal wax galay oo dee qofkan jacaylkan qaaday wixii hadduu gudbin waayo, kolley dee isagunbaa uur dhabcaal isagu ku dhacay xaaladaasi oo isagay dee fadhidaa, ma dhaafin dee qofkii kale uu qofkani jantay waxba ma uu gaadhsiinaan. Markaa maansada tani sidan bay ku bilaabmaysaa. Waxay odhanaysaa: haddii ila xidh weyn cidlo laga alkumo, aanse loo astayn shay lagu astiro, aan ujeedda jirin, waa aayabeel tacab aakhirkii abees hoy ka helo. Waa ayaan darree sow arami baas utun caashaq dhalay, afku waa muddo ereygaa dhibee, ililaha wadnaha oofta ugu nugul ee aaminka ah, fariin ooganoo shaar dhiig u wado oon ruux arkayn meel ooliso oon alanba tebin sida ololka kaah sowmaad u badhan. Arxan uma wadidee sowmaad olkomin baahida ishiyo araggoo qudho, baahida ishiyo araggoo qudho afka maa tigtigin, adigoo ku daray ishaarada nafluhu uunka isku faro aan adeegan karin. Aasaaska hadal irid laga galaa loo eeldayaa, anna aynigay taan eersadiyo eebada jacayl ee uurka jira aan iftiimiye ma amaamudeen ooshii ilmada lagu ururin lahaa. Sida awr la raray agabkaan sidee ruuxaan ogeyn iyo afwaajiye isagoon ilaaq ku ilsooci karin ee kaynaya isagoon ogeyn arrinkayga siya isna aragtidii igu eexaye oodaha jacayl ruuxaan og marin igu alabsadana goortaan arkaan amar lii qosla ama kaagma jiro aadmigu sinaba isma uur yaqaan, isma uur yaqaan, waa is oog yaqaan, waana aayadaha rabbigeen alkumay. Waad afduubatee maad aadminimo eexaysidoo eegmada galgacal ee uduga wacan iraab irbad baanisiyo iraab maad u siin ina yahay adaan oolkaa tusaa ababshaa dareen intifaaci kara oo awdi kara meelaan adduun ilig buuxinayn waxseed uumisaa edegna u dhistaa arrimahay daga ulaa igu dhacaad amiirkooda tahay. Taariikh abweyn oo uunka taal asal raacu waa shay ilalahoo aadmiga ku ladhan aabbihii dadkuba ka israan qabeen waxa uu ahaa udubkii innaga laynaga unto aragtiisa bidix unug laga baxshaa xaawo laga alkumay. Xigmadaha ilaah intay oofsadaan ma ekayn karee haddii aydin jiro dugsi loo irkado awalkii abaal aadmi loo tirsado annagaa lahayn. Waxse aamuu yidhi ibtii aan jaqiyo adhaxdan koriyo uurka hooyaday oo aaminii alleylkama gam'een arxan li'ii haween anafada ka timi ee aan asmacay. Jacayl eeri dhaban waa sida aboor edegii galoo lama awdi karo meeshuu afmayr ku abaydigee afsaarada wadnaha, afsaarada wadnaha kumanaan ilood oo uu yaqaan hadba iga asiib ahbi baan dhahaa inkaraad badnaa uur dhabcaal wax galay lama aasi karo, lama aasi karo sida ugubidii ama kaag fadhii isku KMC ugubnimo adoo inanimo ku daray maxaa aragtidii asaagaal ahaa kaa aawiree ufa aan ku geyin iyo aarsi nacab ooda kuugu rogay. Waa ayaan darree aniga adiga iyo dookh keen eersada oofta igu mudan kee waana qaba. Umal baan qabaa oo kuuma iman idhankaan ku jiro iyo agabka yaal sidaan ahay addoon afar caanamaal aan urquunba arag afka jiilka maray ruuxii arka asaraar ka keen inaan anigii ahay ama suu ogaa arrinkay ka tegey. Ibtilada adduun waa amar jacayl oo kuu afnaqa aragtida ku dhaaf oo ha u olridan ayaduna damani ha ku oomisee adna ku ag wareeg. Waase mahad allee ifka kama irdhoon, ifka kama irdhoon aashay ma go'in oo waa anigii ruuxan kuu ildaran ee alagta wada uurkiisu yahay meel ooman iyo meel loo irkado oo eer jacayl oodaha u rogay.